15 beri shacab waaye. 5 beri kadib shacab waaye. 5 beri kadib shacab waaye. 5 beri kadib shacab. 5 beri kadib shacab. 5 beri kadib shacab. 5 beri kadib shacab. 5 beri kadib shacab.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa dhibtoonay.
Waa dhibtoonay.
Waa rafaadnay.
Waana dhagray.
Waan macaanay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan sii sheegayaa kale. Reer Cabdicasiis wadooyinkooda waa xidhan yihiin. Inay soo baxaan waa la diiday. Reer Cabdicasiis jidadkaa lagu xidhay. Reer Cabdicasiis jidadku waa ka xidhan yihiin. Ma soo bixi karaan, waa dulman yihiin. Reer Cabdicasiis waa dulmane. Dhulka waa xidhan yihiin. Afarta gees baa laga xidhay. Hal qof oo reer Cabdicasiis ma soo bixi karo. Reer Cabdicasiis ha furo jidadka. Reer Cabdicasiis jidadka ha loo furo. Waa xidhan yihiin garoonka koos waa cidla. Cabdicasiis ma soo bixi karto. Afarta dhinac ciidan baa ka jooga. Reer Cabdicasiis ha la soo fasaxo. Aniga waxaa ku soo baxay hadda nin ciidana qori igu dhufan gaadhay.
Cajiib, subxaanaka ya
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weligay
Xasan dhul xaraashaana dhaafo. Ilaahay idinkiis mar dhow waanu dhaafi doonaa. Dadka niyadda kheyr ha u sheegaan. Xasan dhul xaraashe Ilaahay idinkiis waanu dhaafi doonaa. Wax yar baa u dhiman.
Cabdicasiis waa dulman yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal Soomaali weynay, maanta waxaan u soo bannaan baxnay waxaan kharabnaa dhul naga boob, dhul boob nagu haya, dhul boob nagu haya, dhul naga dhacay oo istaadi koon agtiis ku yaalo 100 iyo 100 lagu dhufi waaye. Todoba kan todoba boos, todoba apartment iyo hal boos al naga dhacay. Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boob nagu haya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafidna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaala nahay, laakiin xoog awooda noo sheegto dhulkeen naga boobo haya. Yaa rasuulallah, yaan u dacwoona? Ilaahay waa ujeedda ummadana dulmu haayin. War Allah naga qabta. War nimayow, saas ma aha. Dowladda federaalka, federaal baan nahay, dimuqraatiya nahaya tireen banaanbaxina dadka oo cabriyo hashin. Federaal iyo dimuqraati saana ma aha sharcigiisa. Federaal iyo dimuqraati wax waaye, hooyadii tacbaane waa ina ay dhibkeeda in loo doodo waay, ninka maskiinka oo la dhacaya in loo doodo waay. Laakiin haddaad tira waxba ma la doode, wax banaanbax ma la suubna, aaw federaalnimadii, aaw dowladnimada, aaw dimuqraatiga, aaw xuquuqul insaanka? Xuquuqdan yaa lagu tuntuu haya, hawaana la haraatiyo haya. War saas ummadnimo ma aha. War waxaan halanoo dhaamo. Soomaalida way dhibtootay, Soomaaliya way dhibtootay. Soomaaliya Ilaahay waa maqan. Soomaaliya Ilaahow, Soomaaliya u gargaar. Ilaah Soomaaliya dhibkan ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saaxiibayaal, sidaa u jeedaan waxaa soo xeegaystay, saaxiibayaal, sidaa u jeedaan waxaa soo xoogaystay bannaanbaxayaasha lugta ku maraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan halka loo yaqaano Mirinaayo, isgoyska Mirinaayo oo ah goobta uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sidaa u jeedaan, shacab u badan hooyooyin ayaa halkan soo gaaray, iyaga oo ka dhawaajinaya ereya ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu goobtan soo gaaro. Soo dhowow, bal maxaa ka cabanaysaa maanta?
Dhulka la jujubiyey, dhulka dadka laga jujubiyey, dhulka la xarxashaayo ma doonayn. Xasan Tuug wuuna barakiciye.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Ilaa waxaa nagala barakiciyey Saybiyaano ilaa Taraboon. Dooni mayna Xasan Sheekh.
Halkan sidee ku soo gaartay?
Log, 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 waa soo lugaynay, waa kukaas.
Aad mahadsan tahay. Haye, soo dhowow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waxaan ka banaanbaxayaa caburinta nagula haayo iyo guryaha barakicinta nala barakicinayo gurigeena. Meel aan ku hooyana ma haysano. Cabasho ayaan taaganahay.
Xaggee lagaa barakiciyey si gaar adi?
Degmada Cabdicasiis ayaa layga barakiciyey. Waxaa lay dhahay 23,000 keen, haddii aada keenaynin isaga bax. Ma haayo.
Waan isaga baxay.
Maxaa baaq u jeedinaysaa madaxweyne?
Madaxweynaha waxaan baaq u deerinayaa shanta beri oo u dhiman inuu xilka ku wareejiyo, maalinka lixaad oosan ku darsanin.
Daawadayaal, halkan waa isgoyska Mirnaayada. Dadweynaha ayaa halkan isugu soo baxay. Rala ya maga iga xsanin.